Wafdigan ka socday dowladda Eritrea ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Cismaan Saalax, waxaana ku weheliyey la taliyaha gaarka ee madaxweynaha waddankaasi. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan kusoo dhaweeyey wafdigaasi sare ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka ay halkan u yimaadeen ayaa lagu sheegay inay ka jawaabayeen booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay magaalada Asmara ee waddankaasi, iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku tegay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea booqasho taariikhi ah, taasi oo lagu gogol xaarayay xiriir taariikhi ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Eritrea.
Uu madaxweynuhu ku tegey dalka Eritrea, socdaalkaasoo ay aada u soo dhoweeyeen, ayay goosteen inay dhaqso uga soo jawaabaan. Wuxuu muhiimadda xambaarsan yahay waxaa weeye in la xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ka dhexeeya.
Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waxa ay doonayaan inay xilligan samaystaan xiriir cusub oo ku qotoma sidii Geeska Afrika ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waa markii ugu horreysay ee wafdi ka socda dowladda Eritrea oo heerkaani gaarsiisan ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa xilkan waxa uu hayaa laga soo bilaabo sanadkii 1993-dii. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.